Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad caawa daawo doontaanna waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo military oo laga dareemayo guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Maxaa ka jira in maamulka Cabdiqaadir uu Cali Firdhiye ay soo gaarayaan hanjabaado ka imaanaya dhinaca Somaliland? Haddaba waxaynu ku faahfaahi doonnaa macluumaad iyo xogo ku saabsan Cabdiqaadir ow Cali Firdhiye oo gebi ahaanba isugu wacay saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka SSC Khaatumo. Sidee ayay wax u jiraan? Sidoo kale waxaynu ku haynaa macluumaad iyo xogo ku saabsan qayladhaanta maamulka SSC Khaatumo ay u dirsadeen dowladda federaalka Soomaaliya oo durbe ka jawaabtay. Sidoo kale iyana dhinaca Somaliland waxaa markii ugu horreysa laga dareemay dhaqaaq ciidan oon caadi ahayn. Meelaha ugu badan ee dhaqdhaqaaqyada military laga dareemayo ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Macluumaadka kale oo aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka oo ka mid ahaa garaadadii beesha Dhulbahante ee cilaamiye dagaalkii looga soo horjeeday Somaliland ayaa si weyn waxa uu saluugsan yahay maamulka Firdhiye iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan oo la leeyahay waxa ay keeni kartaa in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka baxdo, garaadkana uu aado dhinaca iyo Somaliland. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonnaa xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan oo markii ugu horreysay bannaanka la keenay. Dowladda Soomaaliya waqti xaadirkan qaab nuucee ayay u garab istaagi kartaa dhinaca iyo maamulka SSC Khaatumo? Maxayse tahay waqti xaadirkan go'aanada laga sugayo dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Sidoo kale Somaliland waxa ay diyaarisay mid ka mid a soo dhoweyntii ugu ballaarnayd oo la leeyahay waxaa loo sameynayaa Fahiime Yuusuf Quuje xilli ay ka soo bixi doonto dhinaca iyo dalka Itoobiya. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee macluumaadka ku saabsan qaabka loo soo dhoweyn doono Fahiimo Yuusuf Quuje. Sidoo kale waa maxay baqdinta laga qabo in gebi ahaanba uu burburi karo maamulka SSC Khaatumo oo la leeyahay waxa uu wajahayaa xaalad iyo sidoo kale culeysyo kala duwan oo waqti xaadirkan maamulka saaran, kuwaasi oo sababi kara in gebi ahaanba maamulka uu wajaho burbur, tacabkii la gelina uu noqdo tacab khasaaray? Haddaba si guud ayaan kugu faahfaahin doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebaydmo waxaa caawa ka qayb noqonaya ciidanka militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in kaabiga ay u fuuleen mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee gobolka Jubbada Dhexe. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo ku saabsan howlgallada ka bilowday gobolka Jubbada Dhexe iyo kooxda Al-Shabaab oo xaalad xun waqti xaadirkan wajahaya. Degmada Jilib ayaa la sheegay in sidoo kale ay ku dhowaanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland gebi ahaanba inay la wareegaan gacan ku-haynteeda. Waxaynu kuu soo koobi doonnaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka qayb noqonaya dowladda dalka Masar ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya u ballan qaaday in gebi ahaanba laga maarmi doono Itoobiya haddii ciidamadeeda ay ka baxaan Baydhabo iyo deegaanada kalena ay iyagu diyaar u yihiin in boosaskaasi ay buuxiyaan. Waxaynu ku faahfaahin doonnaa macluumaad iyo xogo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Dhanka iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo labaduba waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo gebi ahaanba heegan la geliyey qaybaha kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo.
Tan iyo markii ay soo baxeen macluumaadka iyo xogaha sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ay iska dhiibeen Somaliland oo ugu horreyso Fahima Yuusuf Quuje, maamulka Firdhiye waxa uu wajahay cadaadis iyo cabsi xooggan, waxaana wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobollada Sool, Sanaag ilaa maa aagga degmada Buuhoodle ay sheegayaan in heegan la geliyey ciidamada. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa xarunta madaxtooyada ee maamulka Waqooyi Bari waxa uu kula kulmay, sida wararku ay tilmaamayaan, saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidanka SSC Khaatumo, sida sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu mayalka adag marka la joogo dhanka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in uu si weyn uga caraysan yahay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka taagan deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyo cabsida laga qabo in Somaliland duulaan rasmiya ay soo qaadda mar kale. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in Cabdimadoobe iyo saraakiisha kale ee ku sugan furimaha dagaalka lagu amray in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo in heegan la geliyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee ciidamada SSC Khaatumo, kadib markii ay soo baxeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in laga shakiyey ama kala shaki uu soo kala dhex galay qaar badan oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo laga cabsi qaba in ay maraan dhinaca Somaliland. Saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in wicitaano xowliya uu ka dhex wado ciidamada SSC Khaatumo, isagoo u sheegaya in ay soo maraan dhinaca Somaliland, dallacsiin min darajo ilaa wax kastoo ay u baahan yihiin, oo xitaa haddii ay dalka ka baxayaan diyaar in loola yahay ayuuna u ballan qaadayaa. Arrintan waxay xaaladda ku xumaysay maamulka Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, iyadoo oo la leeyahay waxaa jira xitaa ciidamo la xanibay oo aagga deegaanka Guumays lagu xanibay, kuwaasi oo la leeyahay waxay doonayeen inay aadaan dhinaca iyo Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in maamulka Firdhiye ugu beerqaboojisay ama ugu laabqaboojisay in tallaabooyin la qaadi doono, dhanka maaliyaddana loo soo fasixi doono dhammaanba lacagihii ka xanibnaa, balse ay dulqaad muujiyaan ciidamada SSC Khaatumo ee waqti xaadirkan mushaar la'aanta ka cabanaya, sidoo kalena doonaya inay u goostaan dhinaca iyo Somaliland. Isku soo wada duuba, arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli xaaladda SSC Khaatumo ay u muuqato mid faraha ka sii baxaysa, waxaana jirta cabsi xooggan iyo in saraakiil iyo odayaal dhaqameedyo cusub ay ku biiri karaan dhinaca iyo Somaliland. Odayaasha laga cabsi qaba inay ku biiraan dhinaca Somaliland waxaa qayb ka ah Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka oo la sheegay in uusan la dhacsanayn dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, uuna u arko maamul uu leeyahay Xasan Culusow, kaasoo ah maamul gacan kurimisa, sidoo kalena beesha Dhulbahante aan wax faa'iida u haynin. Isku soo wada duube, mushaar la'aanta ciidamada ay ka cabanayaan, qaabka looga faa'iidaysanayo isimada dhaqanka qaarkood oo aan diyaar u ahayn maamulka SSC Khaatumo inuu tanaado ayaa qayb ka ah waxyaabaha ugu badan ee waqti xaadirkan ay la dhibaatoonayaan maamulka uu hogaamiyo Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in qurbo joogta Firdhiye maamulkiisa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in wax kastaahi ay la garab istaagaan maamulka, balse loo baahan yahay in meesha ay cadaaladi ka dhacdo, maadaama dad badan oo SSC Khaatumo ka tegey ay wax uun ka tirsanayaan dhanka iyo Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, warar ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya ay gaareen deegaano kaabiga ku haya degmada Jilib, si gaara deegaanka Dambase, halkaasi oo ay ku sugnaayeen argagixisada Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ururka 162aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Cabdirisaaq Maxamed Kuusane, ayaa sheegay in markii ugu horreysay muddo 15 sana ah kadib ciidamada dowladda ay gaareen.
Duleedka magaalada Jilib. Sarkaalkan ayaa sheegay in ciidamadu ay jab gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka sifeeyeen deegaanka Dambasle iyo nawaaxigiisa, iyadoo howlgalku uu weli socdo. Ciidamada Danab ayaa tababar iyo taageero ka hela dowladda Maraykanka, waxaana ay kaashanayeen ciidamada ammaanka Jubbaland, iyagoo sii wada howlgallada lagu burburinayo fariisimaha Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya dhowaan waxay sheegtay in dalka oo idil ay ka bilaabanayaan howlgallo xooggan oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba kooxda looga saaro deegaanada ay kaga sugayeen koonfurta iyo bartamaha. Ugu dambeynna, dowladda dalka Masar ayaa la sheegay in fariin ay u soo dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo u sheegtay in ay qaadayaan tallaabooyin haddii ciidamada Itoobiya ay dalka banneeyaan. Tallaabooyinkaasina waxaa qayb ka ah in Masaaridu ay diyaar u yihiin buuxinta booskii ay banneeyeen dhanka iyo dowladaha Itoobiya iyo kuwa la midka Afrikaanta ah. Masar iyo Soomaaliya tan iyo markay isku soo dhawaadeen heshiisyan ay galeen, waxaa sii fogaanaya oo meesha ka sii cararaya Itoobiya, oo la leeyahay iyadu waxay markaan u dhowaanaysaa dhanka Somaliland inay aqoonsi siiso, badna ay ka hesho, maadaama dowladda Xasan Culusow ay iska dhiibtay dhinaca dalka Masar. Xasanna waxaa haysta laba daran mid dooro, Masar iyo Itoobiya, waxaanay u muuqataa in Madaxweyne Xasan uu ku afar afarsanayo in uu doonayo inuu aado dhanka dalka Masar. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ila dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Halkani waa Xaqiiqa TV, nabadgelyo.